Anigu waan yaabsanahay wax ummaddii ku dhacay. Miyaa la waayey cid iimaan lehoo Ilaahay ka baqisa? Miyaa la waayey qof sharci garanaya? Maxaa mas-uuliyaddii naga qaaday? Ma maantay tahay in maalin meeyarka Hargeysa laysku maagaayo, lagu kala tagaayo, laysku hanjabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Horta marka hore Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badina siyaa mahadleh. Waxaan jeclay maanta inaan kelmad ka idhaaho xiisadan aan loo baahnayn ee maanta ka taagan Hargeysa. Waxaan ii sheegay marka u horeysa, dee anigu waan yaabsanahay wax ummaddii ku dhacay. Miyaa la waayey cid iimaan lehoo Ilaahay ka baqisa? Miyaa la waayey qof sharci garanaya? Maxaa mas-uuliyaddii naga qaaday? Ma maantay tahay in maalin meeyarka Hargeysa laysku maagaayo, lagu kala tagaayo, laysku hanjabaa? Maanta ogtiinoo dagaalka inagu socda, Soomaali oo dhan baa dagaal inagu wada, Carab baa inagu wada, bariyo galbeedba waa laynoo soo hanjabaya. Markaasaan maanta meeyarka Hargeysa ku dilina, inagoo ogtihiin inaynu isku wada nimay Hargeysa, oon dhulkii aynu deganoo dhan soo faydnay, ilaa dibaddii, ilaa kilarkii shanaad, ilaa goboladii Hargeysaanu ka dhignay Somaliland. Magaaladii lagu fadhiyey ee laysku yimi ayaa maanta leeyahay 94-ka ha noqoto. Horta ninka ka soo hanjabaya 94-kii Ingiriis ka soo hanjabiya, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala qalada kuu rido. Ummadda wanaag baa la isku sheegay, waxa leh hala isdilo, hala kala qaxo, oo haddii la isdili waayo googoladaan iibinaya, adaa fiican googolad lagu gadaa. Waxaan leenahay sharciga ku soo noqda. Sharcigu waxa weeye horta marka horeysa in sharciga lagu shaqeeya weeye, in dibadda lagaga shaqaysta maaha arrinta magaranaysaay dowladda hoose. Adduunka lama arag dowladda hoose oo wasiir xukuma, adduunka ma jirto. Waa dowlad hoose iyo dowlad sare. Horta marka horeysa halkaasaan ka qaldano, dowladnimo garan maysaane. Wasiir aan lasoo dooranay inuu dowladihii hoose oo yidhaa marka doona anaa fadhiista odhanaya, marna odhanaya qaata, adduunka meel ka dhacda ma jirto. Waa mir labaade, adduunka local council lacag qaata ma jiro mushaar. Adduunka waxa weeye local councilku amba 3dii bilood mar buu fadhiistaa, amba 4tii bilood, markaasaa la siiya allowance ee meel loo soo shaqaata maaha. Halkaasna horta waynu ka qaribnay, wixiinuna waa jacbir. Dowladnimada isiniskeeni iyo dhaqankeedii waan ka tagnay haddaan reer Somaliland nahay. Weliba waa 2010-kii wixii ka bilaabma ayaan sharci ka tagnay oon qabiil isku bedelay. Hata halkaa maanta la marayo, waxaan leenahay sharcigu wuxuu sheegayo xaqa cadaaladu sheegaysaa. Hadduu meeyarkii tegey, meeyar ku-xigeenku inuu meeshii qabto. Hadduu maanta Cira meesha ka baxo, wuxuu odhanaya sharcigu waa inuu madaxweyne ku-xigeen ku qabta. Meeyar ku-xigeenkaa loo daayo, ku-xigeenkana qof kaloo reer Hargeysa ah oo miyir qaba oo laleeyahay waxba ku soo biirin karaya meeyarkii sii joogay shaqada sii hayay ku-xigeenkii halaga sameey, oo reer Hargeysa ah oo qabiil loo eegin, laakiin reer Hargeysa, Hargeysa originalkii dadkii deganaya hal sameeyo. Laakiin waxaan ka tuurayaa hadduu meeyarka yiri waan ka tegayaa, faraha ka qaado, isagoo inuu markaa yidhaaho heel baan saarayaa iyo heel baan ka tisha maaha. Isagu wuxuu booskii waan baneeyaa weeye. Waxay u taalaa markaa boos inuu taala inuu ku wareejiyaa weeye madaxweyne meeyar ku-xigeenka. Marka waxay la tahay waxaa inoo yaalaa dad dhibaato badan bayna hortaagta oo intaa ka weyn. Ina Geele wuxuu sugayaa intii la caleema saarayey, waa idinka caleema saaray, cadowgeyniibaa caleema saaraysa, idigoo isle ku xumeeya reer hebel, reer ku xumaysa, qarankaa ku xumaynaysa, qarankaa ku xumaynaysa. Dagaalkaa galbeedku wuu qorshaysan yahay. Reerkaa Gadabuursi yaanu ku keliyeysanin, yaanu ku keliyeysanin. Dalkaa la difaacaya, qabaal isdiliyaa ma jiro. War Somaliland baa la doon la jarjaro.
Oo laydinka soo saaray in keliya Burcaya Hargeysa, Burcaya Hargeysa iyo Berbera. Isaaq in keliya baa la damacsan yahay. Wax walaaqayana waa reerkaa targetka ah, reer Sheekh Isxaaq ee hor iyo daba lahayn, oo iyagu is ogoleen, oo cid ogoleen, ee isla meereysanaya 35-kaa sannadood siiba 2010-kii wixii ka bilaabmo. War Ilaahay ka baqa. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka qabaa'ilmay soo saareen. Laba xusbi baa heshiiyey: xusbigii UCID ee Ceelafweyn lagu soo qalay iyo xusbigii Wadan ayaa heshiiyey. Saasay ku yimaadeen. Ina Caddaguud iyo ina hebel kamuu shaqeyn, kamuu shaqeyn. Waxay asxaabta ayay ahaayeen oo sameeyey inay iskaashi samaystaan. De haddaad ka tagteen institutions iska saarteen oo qabaa'il u noqoteen reer Somaliland, weliba reer Sheekh Saxaabo Somaliland u badashan qabaa'il oo institutionka iska wada baktiyeen, dee marka waxa weeye ummadda khasaare ku wada. Ummaddii xasuuqa Ilaahay ka badbaadiyey maanta waxay ku wadaa mid cusub in layna ugaarsado. Marka waxaan leeyahay saa yeela, hala daayo meeyar ku-xigeenka, hala daayo ku-xigeen wanaagsan. Intay isku tagtaan 17-kiinu oo reer Hargeysa oo miyir qaba oo ku tumisaan xilkasnimo iyo iimaan ku tumisaan iyo aqoon geeya. Meesha wax caqligeed ku jira meesha ummaddan wax taliya oo wanaag ka taliya ku jira xaggee lagu arkay oo mid kastaba tiisa eryanaya? Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay quluubteena ha siiyo subxaana watacaala. Ilaahay quluubteena ha siiyo. Ilaahay iimaankeena ha qaweeyo. Iimaankii bayna ka tagay, kitaabkii Ilaahay baan ka tagnay, haddana waxaan ka tagnay kii aan qorqoranay ee dastuurka u sheeginay ayaan ka tagnay. Ummad aan ku kala soconayn sharci kii Ilaahay iyo kii qorteenba dee kaas. Marka waxaan leeyahay cadow badan baan leenahay maanta. Isku dulqaata danta guud, danta gaarka ta guud bay ku jirta. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.